War degdega: meydadkii ugu badnaayo sidoo kale maxaabiist tirabeela oo gacanta lagu dhigay, Genaraal Diyaano oo u gacan galay ciidamada Puntland. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Gaalkacyo, maxay ka dhigantaha arrintan? Beesha Majeerteen oo maanta wacdala dhigtay, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guuldaradii siyaasadeed ee ugu qaraaraa haatan markaasi gondaha saarta. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtan maxay ka dhigan tahay haatan, wararkii ugu dambeeyey, warbixino, gorfeeno iyo falanqeyn dheeraada oo ku saabsan ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doontaan haatan, islamarkaana aan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Golaha Mustaqbalka oo ku dhawaaqay haatan ficil ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud kadib tallaabooyinkii Gaalkacyo iyo sidoo kale go'aan xasaasi oo ay gaareen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay sababta keenta tallaabadan, maxayse ka dhigan tahay. Warbixin iyo gorfeyn dheeraada oo ku saabsan ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doonaa ciidamo cusub oo ka tirsan kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya tababar ayaa loo soo xiray. Xaaladda siyaasadeed ee dalkuna waxay u muuqataa haatan mid isi sii bedelaysa. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa bartaan kulana YouTube Karan 24 TV. Markaasi waxa ay taariikhdu ku beegan tahay Arbaco, 5-ta bisha 8aad ee Agosto, sanadku waa 2026. Nagu soo beri daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka dhegare, share garee oo la socda asxaabtada aragtaan qaybta faallada nugrab kumaasana daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal warkeena. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland aroortii hore ee saaka waxaa ka qarxay iskahorimaad toos ah iyo sidoo kale dagaal markaasi gacanta la iskula tegay oo dhex maray ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalka ayaa ka qarxay xere ay deganaayeen ciidamo ka tirsan kuwa BSF ta maamulka Puntland, iyadoo weli faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay ee markaasi dagaal culus oo saaka ka dhacay duleedka waqooyi bari ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeya ciidamada BSF ta taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Puntland. Dagaalka ayaa aroortii hore saaka qarxa, waxaana lagu soo waramayaa inuu qaatay markaasi saacado badan, isla markaana sidoo kale la iswadaarsano hubka noocyadiisa kala duwan ay ka mid yihiin hoobiyaal, kuwaasi oo ku dhacay xaafado ay degeen dad shacaba. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada daraawiishta Puntland oo dagaal ka qaaday gudaha u galeen xerada ay degnaayeen ciidamada BSF kadib markii halkaasi laga saaray ciidamadii ku sugnaa. Muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada ayay ciidamadu kusoo bandhigtay gaadiid dagaal iyo hub xerada yaala, islamarkaana la sheegay in ilaahayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF ta ee taabacsan dowladda. Sidoo kale warbaahinta deegaanka Puntland ayaa tabisay in qaar ka mid ah ciidamada BSF ta dagaalka ku jiray ay isdhiibeen, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid kacsan, iyada oo raqayo laga dareemayo magaalada Gaalkacyo. Si kastaba noqota, dagaalkan ayaa waxa uu markaasi daba socdaa hub la sheegay in Talaasadii ay dowladda Soomaaliya ay ka dejisay koonfurta magaalada Gaalkacyo, kaasi oo Puntland sheegtay in loogu talagalay in loo gudbiyo deegaanadeeda si loogu abuuro markaasi xasilooni darro siyaasadeed. Hayeese yeeshee maleeshiyaad hebaan kasoo jeeda beesha Sacad ay deegaanka ku bildhaqeyseen. Muddooyinkii dambe waxaa kacsaneed xaaladda deegaanada Puntland kadib markii ay ka bilowdeen aayo iska soo horjeeda oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale xubnahaas markaasi ee maamulka Puntland ka tirsan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidamada Puntland ayaa baahinaya warar ay ku sheegeen markaasi inay qabqabteen qaar ka mid ah saraakiisha generaalada iyo sidoo kale askarta maamulka amase ciidamada BSF, kuwaasoo ay ku jiraan Generaal Maxamuud Cusmaan Diyaano oo ah walaalka la dhashay Generaal Asad Cusmaan Cabdilaahi Diyaano, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya. Arrimahan isbiirsada ayaa dhalinaya haatan xaalado jahwareer leh oo ka dilaacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug maamulka Puntland. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna waxay si adag oo deg dega markaasi oga falceliyeen hub iyo ciidamo la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya geesada magaalada Gaalkacyo kadib soo ka dhacay dhinaca koonfureed ee magaalada oo sababay dhaawaca ugu yaraantii laba qof. Golaha ayaa ay ku midaysan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku eeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Gaalkacyo ka abuurayo xiisada colaadeed oo halis gelin karto nabadda, xasiloonida iyo wada noolaanshaha bulshada waa ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale Galmudug, sida markaasi lagu sheegay warbixinta. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu si adag u cambaareynayaa hubka iyo ciidamada uu madaxweynaha madaxweneedkiisu dhammaada Xasan Sheekh Maxamuud ku daabulayo magaalada Gaalkacyo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeeda golahu soo saaray Salaasadii. Golaha ayaa sheegay in dagaalkii ka dhasho hubka loo daabulayay Gaalkacyo uu muujinaya markaasi khatarta ka dhalan karta waxa uu ku tilmaamay mas-uuliyad darro iyo damac guracan oo lagu hurinayo khilaafas. Iskahorimaadka ayaa qarxay kadib markii hub laga dejiyay dhinaca magaalada, waa dhinaca Galmudug ee magaalada, ay dhexda u galaan rag hubaysan, kuwaasi oo la sheegay la wareegeen qaybo ka mid ah sanada iyo gaadiidkii lagu raray.
Ciidamada ammaanka ee Galmudug ayaa sheegay inay bilaabeen howlgallo ay ku doonayeen inay kusoo ceshadaan hubka, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal sababay dhaawaca laba qof. Xaaladda magaalada ayaana kacsaneed saacado kadib iska horimaad. Ilaa iyo hadda ma jirto ama cadda tirada hubka la geeyey Gaalkacyo, cidda loo waday iyo halka uu qorsho ahaa in lagu wareejiyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya, maamulka Galmudugna weli si rasmi ugama aysan hadlin dhacdadan. Hase yeeshee Puntland ayaa dhowr jeer oo kala duwan warar xasaasi ah ka soo saarta arrintan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in Gaalkacyo ay 10 sano ay lasoo dhaafay kasoo kabanaysa markaasi dagaallo iyo colaado sokeeye oo sababay dhimasho, barakac iyo sidoo kale burbur dhaqaale. Golahu waxa uu ku dooday inay nasiib darro tahay in xilli magaalada ay dib usoo ceshanayso markaasi xasiloonideeda la sameeyo raraayo militari oo horseedi kara isku dhacyo cusub oo deegaanka ka qarxa, islamarkaana dadka iyo sidoo kale deegaankaba saameeya. Waayan darro in madaxweynaha muddaxireedkiisu dhammaaday uu colaad ka hurinayo ama colaad hor leh in markaasi uu hurinayo magaalada, dibna ugu abuurayo markaasi xasilooni darre amni, ayaa lagu yiri bayaanka. Gaalkacyo waxay ka kooban tahay laba dhinac ay kala maamulaan Puntland iyo Galmudug, balse bulshada magaalada ayaa wadaaga ganacsi, adeegyo iyo sidoo kale xiriiro qoys iyo dhaqan. Magaaladu waxay hore u martigelisay dagaallo culus oo dhex mara ciidamo iyo maleeshiyaad kala taabacsan labada maamul, hase yeeshee heshiisyo nabadeed iyo wada shaqayn amni ayaa sanadihii dambe yareeyay markaasi isku dhacyada. Goluhu ayaa sidoo kale sheegay inay la yaab tahay in dowladda federaalku ay hub iyo ciidamo adeegsato waa xiisado siyaasadeed xilli kooxda Al-Shabaab ay dib ula wareegayso deegaano horey uga saareen ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa deegaanka ugu dambeeyeen Teedaan oo dhacda gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Mucaaradka ayaa ugu baaqay maamulada Galmudug iyo Puntland, ismada dhaqanka, culimmada, waxgaradka iyo ururada siyaasadeed ee bulshada rayidka inay si wadajira markaas uga shaqeeyaan dejinta xiisada colaadeed ee deegaanka. Goluhuna waxa uu si gaara uga digay in khilaafaadka siyaasadeed u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland isku bedelo dagaalka qarxa Gaalkacyo. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qaybaha bulshada inay si wadajira uga hortagaan colaadda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka warinayo Gaalkacyo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka golaha, waa golaha mucaaradka. War-saxaafadeedka ay soo saareen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa yimid waxyar kadib markii Puntland ay dowladda federaalka ku eedeysay inuu hub iyo ciidamo kusoo dabulayso deegaanadeeda. Puntland ayaa sheegtay in hubka laga dejiya dhinaca Galmudug loo qorsheeyey in loo gudbiyo deegaanada ay maamusho, balse hay'adaha ammaanka iyo dadka deegaanku ay ka hor istaageen. Maamulka Puntland waxa uu sidoo kale uga digay shacabka inay ka feejignaadaan waxa uu ku tilmaamay faragelin amni oo lagu doonayo in lagu dhaawaco dowladnimada iyo xasiloonida deegaanada maamulka Puntland. Si kastaba noqotay, raraayada siyaasadeed ee ka taagan Puntland iyo sidoo kale dagaalada iyo xasaladaha soo laalaabta ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana si weyn uu cirka ugu shareeran yahay khilaafka siyaasadeed, dagaalka military iyo sidoo kale awood isku maquulinta u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Haatan dad badan ayaa sugaya halkay ku dambeyn doonto iyo sidoo kale natiijada kasoo bixi doonto iska hor imaadyadan. Haddaba sidee baad u aragta, daawada? Qaybta falada rataan ogre muuqaalka la soo asxaabta bogga la soo follow garay. Waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararka. Nabadgalow, nabaadino kulantaa, amaanaha Allah.